Wadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada wararka M Gacal Show. Anigoo Maryama Muxudiin Gacal ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobadana waxaa ugu dooroon: Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafadaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadka ay sameynayaan barakac. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa digniin iyo hanjabaad isugu daray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay booliska maamulka Galmudug. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagayoo dhan. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo dadkana ay sameynayaan barakac. Wariyaheena Maryama Cabdulle Xasan ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne oo qaarkood ay dadkii ka barakaceen. Webiga oo aada u buuxdhaafiyey kadib roob ka da-ay magaalada ayaa waxa uu biyo dhigay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo ay jiraan dadaalo fatahaada looga hortegayo oo ay wadaan guddiga gurmadka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Xaafadaha uu sida weyn webigu ugu fatahay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah xarunta Lamagley oo ay degan yihiin dhammaan hay-adaha maamulka, Kooshin, Kutiimbo iyo Raadeerka. Dadkii ugu badnaa ayaa magaalada ka barakacay ayagoo aaday dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoo ka cabsi qaba inuu waxyeelo u geysto fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad dano gaar ah leh oo dadka barakicinaya, waxa uuna uga digay hay-adaha samafalka inay gurmad gaarsiiyaan dadka barakacay, hay-adii fulisana tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waad mahadsan tahay, Maryama. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin iyo hanjabaad isugu daray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu digniin adag u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Hiiraan, isagoo ugu digay inay deeqo kala duwan ay u qeybiyaan dadka ka barakacay fatahaada magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in hay-adahaasi ay mas-uul ka yihiin dadka ka barakacay magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay yihiin kuwo dana gaara ka leh fatahaada webiga Shabeelle, qayb weyna ka yihiin inuu webiga fataho. Hay-addii isku dayda inay deeq gaarsiiso dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayuu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan tallaabo aysan weligood la kulmin ay ka qaadi doonaan. Hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan waxba kama bixin karaan deegaanka Ceel Jaalle, hay-addii wax ka bixisana maamulka tallaabo ayuu ka qaadayaa. Tii doonaysa inay dadka u gurmato magaalada cudurada ka jira iyo inay wadooyinka dhisaan ha ka qayb qaataano, ayuu yiri gudoomiyaha, laakiin wax kale loogama fadhiyo, ayuu gudoomiyaha hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor uu sheegay inay jiraan dad doonaya in dadka barakiciyaan, islamarkaana dana gaara ay ka leeyihiin. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay booliska maamulka Galmudug, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Deeq Macali Jiinow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa taliye cusub waxa uu u magacaabay booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa waxaa xilka taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka loogu magacaabay Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliiska gobolka, taliyaha hay-adda dib-u-baarista CID da. Xil magacaabistiisa ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug uu dhowaan uu iscasilay.
Heshiis hor leh ayaa laga gaaray colaad ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayay laba maleeshiya beelood oo maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan hay-adaha amniga Galmudug, mas-uuliyiinta maamulada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee dagaalamay kasoo kala jeeda. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida mar kale qodobkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Deeq Macali Jiino.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Ambareeso, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus kaas oo qaatay muddo hal saac ah. Dadka ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta rasaas aad u culus oo ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerarka halkaasi uu ku dhex maray. Ma jirto ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo la xaqiijin karo oo soo kala gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, balse ay sheegeen in ay iska difaaceen.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii oo idinkaga imaanaya janalkeena Imgacal Show. Kulankeena kan xiga waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.